شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Boqore. Kusoo dhowaada barnaamijka Beerta Ramadaanta, xalqadan oo ah dhalinyarta iyo caafimaadka. Waad ogtihiin dhalinyartu caalamka oo ah tiradoodu ay tahay 7.3 billion, inay dhalinyartu ka yihiin 3 bilyan. Dhalinyartu waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada. Dhalinyartu yacni marxaladaas waxa weeyaan waqtiga uu qofku uu is ogaanayo oo bulshada dhex galayo oo ogaanayo tamartiisa, awoodihiisa, oo mustaqbal adduun iyo aakhiraba tacabkooda xilligaa uu bilaabayo, ilaan wax hore uma sii oolin. Yacni taariikhda yacni dhalinyaronimadaas waa waqtiga xasaasiga ah. Waxaan maanta jeclaystay inaan kala hadlo dhowr qodob oo muhiima oo saameeya caafimaadka dhalinyarta caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya dhaawacyada iyo shilalka. Calaashaan dhalinyarta u dhimanaysa dhaawac iyo shil adduunka aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Taasaa sababtay inaan ka hadlo dhaawaca noocyada ay kala duwan ay yihiin. Waxaa ka mid ah hadday tahay dagaal, waayo waad aragteena dhalinyarta dagaal marka la idhaaho number one waa dhalinyar. Hadday tahay shilalka gaawaadhida, waliba magaaladeena waxaa nagu sii badan bajaajtaa nagu sii badan. Tirada intaa leeg ee ama dhakhtarka jiifta ee naga dhaawacmaysa ama inaga dhimanaysa waa dhalinyar bulshadu ay u baahan tahay. Marka waxaa muhiima in lagu wacyigeliyo caafimaadkooga, hadday tahay qaabka gawaadhida loo wadayo, waxyaalaha safety oo dhan in lagala hadlo. Number laba, waxyaabaha kale badan ee bulshadeena dhalinyarta ku badan waxa weeyaan waa caafimaadka maskaxda. Calaashaan maskaxdu caafimaadkeygu waxaan u naqaanaa malaha dadka waalan, dadka darkooga dhiga, laakiin waalidu way noocyo badan tahay. Niyad jabku waa nooc ka mid a waalida. Haddii niyad jabku shaqadaadii aada maalin kasta qabanaysa ay kaa joojiso, waa waali weeyaan. Waxyaabaha sababayo inuu qofku niyad jabo waxaa ka mid ah in tacadi qofka lagu sameeyo, in la bahdilo, in la dhibo, faqrigii. Laakiin inaga maxaa badanka ka hortaga inuu qofku calaasha intuu niyad jabo au isdeldelo ama au dhinto? Waxaa ka hortaga waa iimaankeena. Laakiin walaalkaa hadduu iimaankii ka yaraado, waxyaabahan soo sheegaynana ay ku ururaan, qofka laga rabo inuu badbaadiyo ee waaniyo waa adiga, waayo walaalkaa uu sakaraadayaa waanad ogeyn. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan waa uurka iyo dhallaanka. Waad ogtihiin dhalinyarta inta adduunka calaashaan dhalaysa waxay u badan yihiin hooyada ka yar 20 jir, tirada ugu badan adduunka. Marka hooyada haddii caafimaadkeyga la ilaalin waayo oo lagu xidi waayo goobaha caafimaadka, xanaanooyinka, loo sheegi waayo xilliga ugu fiican ee caruurta ay ku kala korinayso, waayo hooyadu ma aha sidaan u fahansannahay warshad sanad kasta laga rabo inay ilmo soo saarto. Waxaa la rabaa in caruurta la kala koriyo si ay waqti fiican ugu hesho ilmaha inay naaska ay siiso, inay caruurta kale ay tarbiyadayso, waqti fiican ay kala siiso. Taasna waxay u baahan tahay in labada qof ay ku heshiiyaan, kadibna ay nooca ugu fiican ay ku kala korinayaan ay la tashadaan hooyada. Waayo waxaad arkaysaa hooyo timiday oo ilmo dhashay, kadib iyadoo dhiigeegu yaryahay haddana dhiig baxaysa, haddana sanad kadib iyadoo wada dhammaana haddana ilmo kale uur qaadaysa. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan in caruurtii dhalinaysay iyo hooyaduba ay badato dhimashadoodu, taana bulshadeenna kama go'do. Ta kaleen ka hadlaya waxa weeyaan waa cunfiga iyo tacadiga. Waxaa ka mid a wax kastoo kasoo horjeeda naxariista, hadday tahay boob, hadday tahay in jidhkaagii la tacadiyo oo jidhdil lagu sameeyo. Weliba waxay ku badan tahay gabdhaha ka yar 20 jir in howlaha loo geysto, hadday tahay maankooga iyo maskaxdooda lagaga ciyaaro, qalbigooga lagaga ciyaaro, jidhkooga lagaga ciyaaro. Waxyaabahaasoo dhan waa waxa ay ku badan tahay dhalinyarnimadu. Markaa qofkii haddii tacadigaa loo geysto, waayo diinteena waxay ilaalisaa maalka, nafta, diinta, nasliga iyo cirdiga. Waxyaabahaas oo waxyaala ugu muhiimsan ee dhalinyartana ku badan ee haddii la ilaalin waayo bulshadeeno dhan wada saameynaya. Qodobka kale waxa weeyaan waa maandooriyaha. Maandooriyaha ma carruurta yaryar ba qaata, ma dadka waaweyn ba qaata? Waad ogtihiin waxay ku badan tahay dhalinyarta. Dhalinyarta waxay isticmaalaan Noocyo kala duwan, hadday tahay alcohol, hadday tahay xamagtii, hadday tahay kiniino, hadday tahay irbado caadi ahaan loogu talagalay ama in qofka lagu sooxiyo ama garaac lagaga baabiyo, kuwaasi hadday doonaan u isticmaalaan si imaankooga ku dooriyaan. Marka bulshadaasi isticmaalaysa ee dhalinyarta haddii laga qaban waayo, waayo waad aragteen dad badan oo ama derbi jiif ah waxyaalaha isticmaala, haddii dadka la waanin waayo, la mashquulin waayo, caafimaadkooga laga shaqayn waayo, waxaa dhacaysa inay maandooriyo la imaadaan, inay meelaha boobaan, inay meelo shiidaan, inay dadkii dhaawac u geystaan, inay gabdhihii kufsadaan. Waxyaalahaasoo dhan aakhirka bulshada way wada saameynaysaa, waayo haddii lagu daawado uun ma noqonayso, waayo waa wax bulshadii oo dhan way isku wada xidhan tahay, waana la is wada saameynaya. Okay, qodobka ku xiga waxa weeyaan waa cuntada iyo nafaqada. Haye, maxaa la cunayaa? Waayo dhalinyartu waa xooggii ummadda, waa inay wax fiican cunaan. Wixii fiicnaa muxuu yahay? Ma bariis iyo baasto unbaa? Ma hilib unbaa? Cuntada waxay u baahan tahay dheelitir bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay khudrawaadkii u baahan tahay, fawaakihdii u baahan tahay, fitaminadii bay u baahan tahay, waxyaala badan bay ka kooban tahay, borotiinkii, waa dufankii. Inaad hal meel un ku go'do maaha, jirku intaba u baahan yahay. Marka waxaa jira adduunka marka qofka la eegayo in miisaankiisi iyo buurnidiisa iyo dhuubnidiisu ay iswaafaqsan tahay, waxaa la eegaa miisaankiisa, waxaa loo qaybiyaa dherarkiisa. Markaasaa la idhaha ama qofkan waa saxdii, ama qofkan waxaa la idhaha in yar buu yaro miisaankiisu yaro wen yahay, ama in yar buu buuran yahay, ama aad buu u buuran yahay, ama aad buu sii buuran yahay. Haddii dhanka kale laga eego, waa noocaan inagu u badannahay bulshadeena Soomaaliyeed, waa qeybta nafaqa darrada oo aad iyo aad inoogu fara badan. Macnaheedu waxa weeyaan cuntada dhan uma ka soo goonaa, dhowr vitamin haddii kaa maqnaadaan dee jidhkii ma wada korayo. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarta in maadaama xooggii ummadda ay yihiin, oo qofka almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila Allah min almu'min adaciif au ahaa, in cuntadooda ay dheeli tiraan. Qodobka kale ku xiga ee kaa garab socda waxa weeyaan waa jimicsigii. Jimicsiga iyo dhalinyartu ma kala maarmayaan. Waxa weeyaan jimicsigu noocyo fara badan yahay, qaar baa guriga lagu dhex sameyn karaa, qaar baa banaanka lagu sameeyaa. Xitaa haddaad intaad lugeysid buuraha fuushid ka soo noqotid waa jimicsi, haddaad orodid waa jimicsi. Intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay inuu jidhkaaga uu dhismo. Maaha calaashaan in jimicsada la leeyahay inamadoon maaha. Dhalinyartu maxay ka kooban yihiin? Wiilal iyo gabdho. Marka labada waxaa laga rabaa inay jimicsadaan. Okay, wa akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada dhalinyartu maadaama ay adduunka 3 bilyan ay ka yihiin ummadda, maadaama yihiin lafdhabartii, maadaama yihiin ummaddii halkii laga eegay muraayadii bulshada, in ay caafimaadkooga ilaaliyaan. Waxaa jira xalqado fara badan oo ka hadlaya waxbarashada noocyo kala duwan, laakiin xalqadeennan maanta caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa inaad caafimaadkiina ka warhaysiin. Caafimaadku maaha ka jidhko keliyata, waa kaan idiin sheego kale, ka maskaxdu wuu jiraa, kaasana badanka ayna dadku ogeyn, dadku ay calaashaan ay wada xanuunsanayaan ilaa hore loo gaadho aan la ogaan karin. Wixii ansaxay waa fa min Allah, waxaan qaldayna waa fa min nafsi wa min ashaytaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تهطلوا، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.